Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Runtii waxaan rabaa maanta wax yar inaan ka taabto dagaalkii ka socday ee caasimada Baraawe, maamulka Koonfur Galbeed, oo runtii waxaaba la yaabay dadka social mediaha isticmaalo, weliba caanka ah, qaabkay wax u sheegayaan iyo ummadda sida iskugu dirayaan ayaan ka yaabay. War ninkii waxaan rabaa inaan ka hadlo qofkan la yidhaahdo Gaadir Boos la yidhaahdo balaa. Waxaan ka yaabay wuxuu yidhi, ii sheeg, dadka waa isku mid, dadka waa dad Soomaaliya oo wada walaalo ah oo ma fahmaysa, oo runtii isku meel ah, isku meel ku wada dhaqanaa. Oo runtii wuxuu leeyahay nin hiblaaya la dilay oo saddex nin baa loo dilay oo saasa ahayd, iyo runtii wax aad mataqaanaa looga fikira weeye. Runtii waana ku arkay mar kasta waxaad ka hadashaa hiblaaya saas ahayd iyo hiblaaya saas ahayd. Runtii way is yaqaanaan Soomaalida, way istaqaanaa, qof walba qofkiisa wuu is yaqaanaa. Oo runtii hadday de iskuma horeeyaan inay isdagaalaan, mataqaanaa dadkan Digil iyo Mirifle iyo Hawiye inay isdagaalaan iskuma cusba, marar horey isdagaaleen. Oo runtii waa tii ay dhihi jireen Hawiye dee dadkan mataqaanaa Rahaweynta ama Digil iyo Mirifle waqtiyada suuqa marka beerahooda u karaan oo kale, marka la yiraahdo qofta marka qofku markuu soo iibsado qudaartiisa ama badarkiisa ama hoolihiisa markuu soo iibsado, ciidanka meesha jooga markay dhahaan oo kale shan, macnaha beese shan hoo shan iyo hoo wey, dadkan dad aada u wanaagsan weeye bay dhaheen. Hadda kahor sheekadiina waa la hayaa, oo runtii waa tii ood ogeydeen laydinka saaray Afgooye iyo Baydhabo ka bixi weydeen, hog laydinkaga saaray. Raaweynna waa taqaanaana, waxa weeye runtii Digil Mirifle waa taqaanaan, waad garan kartaan runtii. Marka markii aan kasoo noqdo warnii, horta runtii mid waan kuu sheegayaa, waxaad adigu ma aad ku joogtid runtii taariikh bay kuu gashay inaad maalin walba laba lafa isdirirto, aad tiraahdo hiblaayo waa la fuulay, hiblaayo saas ahayd, mida qoorta laga jaray. Wallaahi dadkii hiblaayo ahayd baa fuulay. Waa laga fiican yahay saaxiib, mustaqbalkaagan uma fiicina. Waxaan adigana waxay kugu tahay miilka dhac ayay kugu tahay runtii. Yaa mar waxaa tidhi Boosow, ciidamadii dowladda, ciidamadii militariga dowladda ayaa iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa isdirirtay, ku dagaalamay meesha ayaa tiri Baraawe. Marka haddana waxaad leedahay ciidamadii laf yar weeye, ciidamada dowladda oo Xiraab iyo mataqaanaa Abgaalkana ku jiro oo Hawiye dhan weeye oo Baraawe ku dagaalamay ayaa tiri. Marka hadalkaasi qofka ku hadlama qof weynba hataa waa la qarsadaa. Haddaad dowladda u badan tahay waa la qarsadaa mugtaadi, laakiin hadda waa la ogyahay, waaba la ogaadayba inay mataqaanaa idinku dowladda hoogaa ku gacan saraysaan oo ku laandheereynaysaan. Laakiin laandheeray iyo laangaab ma qoro. Raaweyn haddaad faraha la gashay Muqdisho si nabada uma joogaysid.